Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye ogaada tadyo, aqoontu inay anfaca tahay.
Waxaa barnaamijka tartanka hal-abuurka ganacsiga maalgeliyay bangiga caalamiga ee Premier Bank. Waxaa fikirkiisa iyo iskudubaridkiisa lahaa Professor Mubarak Ibrahim Ar. Waxaan u mahadnaqnaa xubnaha guddiga ah ee barnaamijkan sida joogtada ah uga qayb qaadanayay ee qiimeynta ugu sameynaya ardayda la yimid fikradaha ganacsiga. Waxaa barnaamijkan aan ku soo dhaweynayaa qaybtan Cabdilaahi Cabdirasaaq Maxamed oo ka socda jaamacadda Golis ee magaalada Burco. Waxa uu kaga qayb galayaa barnaamij la yidhaaho Togdheer Cleaning Waste Management. Cabdillahi, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaan filaya waxaad ka timid ilaa iyo gobolka Togdheer, waxaad ku sugantahay caasimadda Hargeysa. Si aad u aragtaa barnaamijkan furan?
Maasha Allah, waa barnaamij wanaagsan runtii, waana soo dhaweynayaa tartamayaasha iyo qabanqaabiyayaashaba labadaba. Aadna waan ugu mahadnaqayaa guddida garsoorka iyo inta qabanqaabinaysaba barnaamijka. Waxaanan rajeynayaa insha Allahu tacaala guula.
Waa tahay, waxaad wadaa barnaamij la yidhaha Togdheer Cleaning Waste Management. Barnaamijyo hore a jiray oo iyaguna qeybo kala duwan, afkaar kala duwan ka hadlaysa. Caawa waxaa kula tartamay shan barnaamij. Waxaad haysataa muddo 3 daqiiqa inaad bulshada la wadaagto barnaamijkaaga, si qurux badan aad u faahfaahiso, isla markaasina aad naga iibiso waxaad fikirkaaga halabuurka uu yahay. Waxaan kuu bilaabi doonaa daqiiqadii ugu horreeyay 3 daqiiqaha. Si toosa waxaad ugu geli doontaa barnaamijkaaga. Welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida halkan ku xusan, barnaamijkaygu ama business plankaygu wuxuu ka kooban yahay, waa Togdheer Cleaning and Waste Management. Businesskaygu waa shirkad. Shirkaddaas waa shirkad cusub oo laga yagleelay gobolka Togdheer, taas oo qaban doonta laba adeeg, labadaas adeeg oo kale ah cleaning and waste management. Haddaan qodobka hore u tagay cleaningka, cleaningku waa adeeg nadiifin kaas oo ay ugu tala gashay shirkaddu inay ku nadiifiso goobtaadii ganacsi iyo weliba jaamacaadkii. Kadib markaan analyse iyo faaqidad dheeraada samaynay oo aanu eegnay adeegga cleaningka, waxaa ka shaqeeya waa dad loo kala oo runtii iyagu isxilqaamay oo calooshoodu shaqaystayaala. Dadkaasi shirkad ma aha. Kadib markaanu aragnay dadkaasi sidii ay u maxay tolay baahiyaadkii u buuxin waayeen cleaningka, waxaanu aragnay inay fursad noo tahay inaanu soo bandhigno barnaamijkan, kaas oo aanu insha Allahu tacaala rajaynayno in aanu kaga kordhino sidii ay wax u qaban jireen. Adeegga cleaningka waxaa ka shaqayn doona sagaal shaqaale. Adeegga waste management waa adeeg nadiifin kaas oo lagaga qaadi doono qashinka adkaha ah, weliba gurigaaga adiga oo jooga. Adeegan waxaa jira hal competitor ama hal qof oo ka shaqeeya, hal shirkad oo ka shaqeysa, shirkad yaanan odhan, sorry, hal ka shaqeeya, kaas oo ah dowladda hoose. Dowladda hoose waxa ay kaafin weyday waste managementigii inay buuxiso dhammaan wixii baahiyaadka ay u baahnaayeen bulshada reer Burco. Waxaan targetka saaray dhinaca waste managementiga hal maxay tolay degmo, taas oo aan degmadaana kasii doortay laba xaafadood oo kale ah Hodan Qayle iyo Octoobar. Dhinaca haddaan qarashaadka dhaqaale ee bisha koowaad u galo, weliba cleaningka, waxaa jira waxaan soo qaatay 30 business, 30-kaa business oo aan ka qaadi doono $30, 30-kaas dollar oo ah intii laga qaadi jiray in ka yar oo noqon doonta bishii $900. Iyo jaamacado oo aan soo qiyaastay shan jaamacadood, shantaa jaamacadood oo laga qaadi jiray $200 oo aan ka qaadi doono bishii $150, isku noqon doonto $750. Guud ahaana ay isku noqon doonaan $1,650. Haddaan u tago dhinaca waste managementiga, waxaan soo qiyaastay labadaa xaafadood keliya analyska aan ku sameeyey awgii waxa weeye 400 oo guri. 400-taa oo guri, xaafadda Octoobar oo ka kooban hadday ugu yaraato 3000, ta Hodan Qaylo oo ka kooban 3000. Waxaan ka soo qaatay keliya intii ugu yaray ee aan odhan kariyay way buuxinaysaa baahiyaadkayga aan ku bilaabayo, oo ah afar 200 iyo 200 oo ah 400 oo guri, oo aan ka qaadi doono bishii $5 oo isku noqon doonta $2,000. Anigoo ku salaynaya qarashaadka iga gelaya, weliba waxa 10-kaa kun ku salaynaya ee la qoondeeyey, qarashaadka iga geliya dhammaantii waxa uu noqon doonaa $9,340, insha Allahu tacaala. Beermo dhammaan shirkadda aan ku yegleelayaba. Haddaan qodobkayga ugu dambeeya u tago, waxaa weeye iminka shaqadii shirkaddii waan qiimihii aan ku aasaasaya waan soo sheegay, ciddaan u shaqaynaya waan soo sheegay. Bal haddaba slide-ka ugu dambeeya, bal haddaba aan tago waxa iiga soo baxay bishii koowaad markaan shaqeeyo. Se qarashaadka maxay weeye qarashaadka iga geliya bisha koowaad aniga igaga baxaya ka ugu dambeeya? Kiradii waxaan u qoondeeyey $100, expenseskii $200, shiidaalkii $300, gaadhigan ii shaqaynaya aniga wixii cillada ee ku timaada ama repairingkiisa taasna $100 baan u qoondeeyey, iyo salaryga shaqaalaha weliba labadaba dhinaca cleaning iyo dhinaca waste managementigana $1,400 oo bishii isku noqon doonta $2,100.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdilaahi Cabdirasaaq Maxamed. Waxaad si cod dheer ku gaadhsiisay bulshada muddo 3 daqiiqa inaad la wadaagtay barnaamijkaaga. Waxaan ku eegi doonaa qiimeynta koowaad ee xubnaha guddigu balqaabka u qiimeynaya aragtida guud ay ka qaateen barnaamijkaaga in lagu qiimeeyo, bal dhibcanaha ay ku siiyaan markasaan ka doonano. Waxaan ku bilaabayaa xagga dhexda, Ismaaciil Macad. Maxaad siisay Cabdilaahi Cabdirasaaq Maxamed oo ka socda Golis Burco oo barnaamijka nadaafadda gobolka Togdheer ka shaqeynaya?
Cabdullaahi waxaan siiyey 30%.
30%. Cabdi Yusufar?
40.
40%. Cabdiraxmaan Buraale?
20.
20%. Sucad?
25%.
25%. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan Cabdillaahi Cabdirasaaq, diyaar ma tahay barnaamijka su-aalaha guddiga ee furan ee 10-ka daqiiqaa?
Haa, diyaar baan.
Barnaamijka micid baa kugula wehelinaysa mise keligaa baad ahayd?
Walaalkii Shaafici baa igula wehelinay.
Shaafici baa kula wehelinayay. Shaafici, soo dhowaadna. Waa tahay, waxaad gudageli doontaan muddo 10 daqiiqa ah in su-aalo furan ay idin weydiiyaan. Waxaan si toos ugu wareejinaya xubnaha guddiga wixii su-aalaha inay weydiiyaan.
Waayahay, haddaan su-aalaha idin bilaabo, Cabdullaahi iyo Shaafici, waad ku mahadsantihiin presentationka wanaagsan. Hadda waxaad sheegteen inay dowladda hoose ee Burco ay nadiifiso magaalada. Waa su-aasha koobaad. Horta laysanka ma idin ogolaanayaan inaad ka shaqaysaan ood iyagii la tartantaan? Waa su-aasha labaad aan raacsadee, qiimihii ay qaadayeen iyagoonan dowladda hoose aan ognahay inaanay profit iyo inay faa'iido ka samayso aanan u dan lahayn oo aad tahay institution ee dowladdu support garayso, qiimihii mid ka yar ayaanu dadka ka qaadaynaa baad leedihiin. Sidee markaa profitable ama waxaad ganacsi aad faa'iido uga samaysaan u noqon kartaa?
Waayo, waad mahadsanta. Runtii dowladda hoose waynu ognahay waa ta keliya ee ka shaqaysa gobolka. Dowladda hoose waxa ay ka shaqaysaa waxa weeye, anoo ku salaynaya labadii xaafadood, Hodan Qaylo iyo Octoobar kaba soo qaad. Hodan Qaylo waxa ay leedahay laba laami oo waaweyn, midna Gahaa la dhahaa, midna waxaa la dhahaa waddada weyne Hodan Qaylo. Suuqa inay isugu yimaadaan halka Baarsigo, waxayna halkaa ka galaan waxa weeye maxay tolay xabaalaha iyo magaalada bixitaankeeda. Waxay soo mara iskarogooyin.
Su-aashan ku koobno hadda.
Waaya.
Jawaabtan ku koobno.
Dowladdii hoosaan waan kuu wadaa.
Ma ogolaanayaan mise ma ogolaanayaan license? Su-aashu way kooban tahay.
Waan kuu wadaa.
Haye.
Waan kuu soo wadaa, waad mahadsanta. Waxaan u malaynaya inay ogolaanayaan, waanan hubaa inay ogolaanayaan. Sabab Waan hubaa.
Maxaad malaynaysaa mise waad hubtaa?
Sabab waxayna kaafiyeyn analysiskan sameeyey awgii, waxay kaafin waayeen inay qashinkii ka wada qaadaan labadaa xaafadood.
Okay, miyaad weydiisay?
Xaafadihii waan soo weydiiyey.
Maya, dowladda hoose miyaad weydiisay licenka? Inoo soo koobiya inaan dood ka dhigine. Miyaad weydiisay? Waan hubaa baa tiri, miyaad weydiisay?
Haa, waan weydiiyey.
Ma ku ogolaadeen?
Way ii ogolaatay.
Okay, marka waaye waan qaadanay, waan kaaga tegay hadalkaasi. Su-aashii labaadna, seed adoo kharashkii ka yar u charge garaynaya haddana aad faa'iido uga samayn kartaa?
Waxaan uga samayn karaa waxa weeye, runtii dadkii qashinka laga qaadayo doonaya in qashinka laga qaado, waxay doonayaan qashinkii maalin walba in laga qaado ama saddexdii cishaba si uu u biiro in mar laga qaado. Waxay keenaan dadku qashinka waa waddada oo ay la soo socdaan. Waddadii waxaa maraya waa hal gaadhi. Halkaa gaadhi ee waddada maraya dadkii waxay ka imanayaan sekado. Kaba soo qaad laba sekadood ee iska soo jeeda ayay dadkii ka soo wada socdeen oo ay la yimaadeen waddadii oo ay saarayaan gaadhigii. Runtii way ku adkaatay dadkii inay gaadhsiiyaan qashinkii halkaas. Gaadhigiina lagama yaabo inuu maalin walba soo maro. Waxaa dhacday gaab inuu gaadhiga xitaa soo mari kari waayo. Markaa dadkii waxa ay ku qanacsan yihiin in ay si bareefada lacagtaa u bixiyaan, loona charge gareeyo, iyagiina ay u helaan wax ka qaada un.
Halkaa Cabdullaahi aan kusii daro. Waxaa jira magaalada Burco kooryoonlaya khashinlayaala, kuwaasaa xaafadaha ugu taga. Markaa mararka qaar bayba ku dhiban tahayba inay dee helayaan dee dowladda hoose gaarigeedii oo ay tan bixiyaan. Markaa halkay taa ka helayo taana aanay mar walba helaynin ayaanu dee annagu u fududaynaynaa meecaad inaanu dee aynu ugu horkeenno aqalkooda.
Weli su-aasheeda kamaydaan jawaabin iyo waxay dhegaysta, weli su-aasha kamaydaan jawaabin. Dowladda hoose intii ay qaadaysay qiimo ka yar baan ku qaadaynaa waad tidhaahdeen. Dowladda hoose faa'iido doon maaha, idinku faa'iido doon baa tihiin. Sidee qiimo ka yar idinkoo qaadaya ay iskaga bixinaysaa? Su-aashun ka jawaab, faahfaahin kale iska dhaaf.
Mudane, dee annagu maana odhan qiimaha ay dowladda hoose ka qaadaa. Dowladda hoose waa free. Marka saaxiibo uu yar qaldaan rajeynayaa. Marka waxaan u baahanahay in annagu waxaanu qabanaynaa waxa weeyaan inaanu servicekii dadkii halkoodii ugu nimaadno. Dowladda hoosena markaa dee ma wada kaafinayso magaalada dee dhinacyadaas iyo markaa laamigii maa xaafadoodii baanu ugu keenaynaa. Markaa dee $5 saasaan uga qaadna, kaa ay qashinlaha siinayeen baaba ka badanba, $5 baa uga fududba.
Mashruuc fiican baa la timaadeen, insha Allah uu idiin hirgeli. Su-aalahan idi weydiinaya waxaa kow ka ah, khashinka markaad ururisaan xaggee geynaysaan?
Waad mahadsan tahay Buraale. Waxaanu geynaynaa sida dowladda hoose baa leedahay meel magaalada ka baxsan. Markaa dowladda hoose aanu kala negotiate garana, kala xaajoonayna siday noogu ogolaan halkaa aani dadkii aanu ka qaadnay aan waxba yeelayn, deegaanka dhulkaa u dhowna aan waxba yeelayn, si ay noogu ogolaanay. Hadday kharashana charge garanaysa, haddii kale halkaasaynu geynaa magaalada 15 kilomitir ka baxsan.
Markaa qashinku wuxuu leeyahay noocyo badan. Wuxuu leeyahay mid adag, mid qoyan, wuxuu leeyahay mid muxuu ahaay suna, mid caadiya, wuxuu leeyahay mid muxuu ahaaye hadhaa bini aadan oo kale tusaale ahaan, ama caafimaad oo medical waste. Sideed ugu tala gasheen baabuurtiinnan aadka u tirada yar inaad ku maamushaan waxaasoo dhan? Ma householdskunbaa xoog saaraysaan? Householdska xashiishka aad ka qaadaysaanna sidee u kala qaybqaybinaysaan ood u kala nidaaminaysaan?
Waxaanu samaynaynaa bacaa sida ku qoran, bacaanu siinay reeraha xaafadaha, bacahaasay qashinkii kusoo guraya. Waxaan rajeynayaa sidaan rajeynayno mar walba markay bacdu dhibaata gaadhaba inaanu bacdii ugu bedelo. Markaa dee bacdii baa ilaalinaysa damagekii waxaana soo gaarnay qashinkii isagoo bacdii ku wada jira noocu yahay ba ayaanu dee gaadhigii ku ridayna. Markaa saasaan halkaa markaa ku gaadhsiinayna isagoo dee bacdii ka bixino noocu yahay cid ogaana.
Markaa ka qoyan iyo ka qallalan iyo ka birta ah iyo ka cuntada ah waa lagu wada ridaya.
Horta inta badan waxaanu qaadnay siduu saaxiibkay sheegay, waa mid adag wuxuu u badan yahay oo waa qashin. Markaa dee anaguna ma ogaan karno bac marka haddaanu siinay waxay ku soo rideen dee way soo akhrieen.
Su-aashayda ugu dambaysaa waxay tahay, okay, in yar marka tusaale ahaan maanta aad gaadhiga khashinka qaadaan, kharash intee leeg baa maanta maalintaa idinka baxaya, dakhli intee leeg baa maalintaa idinka soo gelaya?
Waad mahadsanta. Horta maalintaa qarashka annaga naga baxaya oo qura waxa weeyaan shidaalkii gaariga. Dakhligana soo gelaya waa per month, kaanu bixinaynana waa per month, shaqaalaa siinayna. Ka naga baxaya una waxa weeyaan shidaalkii oo daanu isna bil ku bixinayno. Ubaa wax maalinaa naga baxaya ma jiraan, wax walba wax xisaab bil oon ku bixinayno.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaanba xubnaha sida tooska ula socday barnaamijka. Magacaaga maxaa walaal?
Shaafici Bashiir Cabdillaahi. Magacaaga waa Shaafici Bashiir Cabdillaahi.
Shaafici iyo Cabdilaahi, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaad geli doontaan qiimeyntii labaad ama marxaladii labaad ee barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee dadweynaha barnaamijka martida ku ah ee barnaamijka la socda. Waxaan idinka mahadnaqaynaa sida fiican aad uga qayb qaadanaysaan barnaamijka iyo sacabka dhiirigelinta aad u jeedinaysaan ee dadweynaha iyo tartamayaasha. Waxaan jeclahay mar kale ku noqdo qiimeyntii labaad haddaba iyo wareeggii labaad inay maraan Shaafici iyo Cabdilaahi. Waxaan ku wareejinayaa dhinaca, waxaan ka bilaabaya dhinaca bidixda. Sucaad Yuusuf Odowaa, maxaad ku qiimaysay barnaamijkan Togdheer Cleaning Waste Management oo ay wataan labada arday ee ka socda jaamacadda Golis ee faraceeda magaalada Burco oo ah Cabdilaahi iyo Shaafici?
15 baan ugu daray.
Cabdiraxmaan Buraale.
Anu halkayga baa ku daayay.
Ismaaciil Macaad.
Anna saasaan ku daayay.
Cabdi Yuusuf Ar.
5 ayaan ugu daray.
5 baad ku dartay. Aad iyo aad baad mahadsantahin, aad iyo aad baan idin salaamaynaa, aad iyo aad baan idin mahadnaqaynaa.
Idinka iyo annaguba daawadayaal, wakhtigan waxaynu ku wada nasan doonaa qadar kooban oo xaysiisa.
Kusoo.
Dhawow Premier Banka, maxaan kaa caawiyaa walaal?
Walaal, waxaan u baahanahay inaad ii furto akoon ii gaar ah, Mastercard ii raaci fadlan.
Okay walaal, waan kuu furayaa.
Waxaa kaloon u baahanahay akoon ganacsi. Waxaa kaloon u baahanahay mobile banking iyo internet banking. Ganacsigayga waxaan u rabaa POS.
Fadlan buuxi foomkan.
Walaal, ma heli karaa maalgelin ganacsi?
In yar sug.
Ma heli karaa maalgelin shakhsi? Oh, lacagtan waxaan rabaa inaad ii dhigto akoonkayga.
Bangiga caalamiga ah ee Premier Bank waxa uu ku hayaa akoon shakhsi ah, mid ganacsi, adeega mobile banking iyo adeega internet banking, POS, maalgelinta lacagaha dibadaha loo diro iyo waxyaabo kale oo badan.
Ku soo dhawow mudane.
Waxaan doonayaa dalabaadka ninkaasi dalbaday oo dhan in lay qabto.
Haddaba ha moogaanina, booqo xarunta kuugu dhow kana furo akown hadda.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhow wareegga labaad ee barnaamijka tartanka ardaydu ay ku tartamayaan halabuurka jaamacadaha ganacsiga. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ardayda jaamacadaha Jamhuuriyadda Somaliland oo si toosa uga socda guud ahaan warbaahinta kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland qaarkood. Waxaa barnaamijkan maalgelinaya bangiga caalamiga ah ee Premier Bank, iyadoo fikirka barnaamijkan uu lahaa Professor Mubaarak Ibrahim Ar oo ah guddoomiyaha guddiga qabaqaabada tartanka halabuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweynaha madasha habeenkan caawa ku sugan, aad baan idinka mahadnaqnaa waqtigiina qaaliga inaad na siisaan. Sidoo kale waxaan idinka mahadnaqaynaa inaad barnaamijka nagala soo qayb qaadataan. Habeenkan caawa waxaa barnaamijka qaybtiisa hore marti ku noqon doona guddoomiyaha bangiga caalamiga ah ee Premier Bank, Nuuraddiin Cabdi Cilmi, oo garabkayga fadhiya. Waxaan jecelahay guddoomiyaha banka caalamiga ah Premier Bank in aynu su-aasha u horeysa habeenkan caawa weydiino, islamarkaasina bulshada u iftiimiyo bal ujeedooyinka barnaamijkan ballaadhan ee jaamacadaha Somaliland ay ku tartamayaan bangiga caalamiga uu ka leeyahay iyo qorshayaasha bangiga uga aadan barnaamijkan. Guddoomiye, kusoo dhowow marka hore barnaamijka halabuurka ganacsiga jaamacadaha Jamhuuriyadda Somaliland oo habeenkan caawa aad nagala soo qayb gashay. Aad baanu kaaga mahadnaqanaa waqtiga qaaliga aadna siisay. Bal waxaad ka warantaa ujeedooyinka barnaamijkan aad ka leedihiin ugu horeyn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jacfar, waad mahadsan tahay, way dhowahay. Waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan mahadnaqo adiga iyo cidda kale barnaamijka qabanqaabinaysa, Mubaarak Ibraahim Aar oo guddoomiyaha guddida qabanqaabada barnaamijka ah. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa guud ahaan kasoo qaybgalayaasha oo dhan. Haddaan su-aasha usoo noqdo, waxaan ku soo koobi karaa ujeeddada barnaamijka uu Premier Bank ka leeyahay saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeye dhiirigelinta hal abuurka ganacsi ee dhallinyarada. Ka qaybgalayaasha barnaamijka iyo barnaamijka cidda loogu talagalay waa dhalinyar, weliba dhalinyar si gaara dhalinyarada jaamacadaha dhigata. Waxaanu si gaara ugu xulnay dhalinyarta jaamacadaha dhigata. Waa dhalinyar aan inta badan shaqaynin, waa dhalinyar fiilkii waxbarashada ku jira, waa dhalinyar ay ku jirto tamar curineed. Marka waxaan jecel lahay in iyagana dhiirigelin u noqoto, bulshadana ay wixii fikira hayaan maaragtay ay u soo gudbiyaan, annaguna markaanu ka saacidno qeybta capitalka, wixii markaa lacag ah ee markaa ay barnaamijkooda iyo fikirkooda ay kaga shaqaysiin karaan. Qodobka labaad waxa weeye waa shaqo abuur. Kolley waan ka warhaynaayo Somaliland maanta yani heerka shaqa la'aantu wuu sarreeyaa. Marka iyadoo dee u baahan barnaamij qaran loo baahan yahay, iminkana dowladduba dee maaragtay gacanta ku hayso, waxaan is leenahay waxyaabaha aad kaga qayb qaadan kartaan shaqa abuurka waddanka waxaa ka mid ah in dhalinyarada la dhiirigeliyo oo barnaamijyo caynkan oo kale ah ee loo sameeyo. Waxaan jecel lahay inay noqoto tusaale maaragtay hay-adaha kale, cid kasta oo kale oo maaragtay tusaalahan qaadan karta. Haddii maaragtay barnaamijyo caynkaas la qabanqaabiyo, iyada laftarkeedu waxay noqonaysaa qayb waxay ka noqonaysaa shaqa abuurka. Qodobka saddexaad waxa weeye waa arrin la xidhiidha visionka ama himilada bangiga oo ah inuu bangigu ka qayb qaato kobaca dhaqaale ee dalka.
Waa tahay, Nuurudiin Cabdilmi, waxaa jecelahay bulshada reer Somaliland ee doonaysa in nolosha ay wax ka bedesho, waxaa ku jirta in badan oo ka mid a danyarta ayaa waxay ku hameen in noloshooda wax ka bedelaan ama ganacsi ay abuuraan ama hal abuur ay la yimaadaan.
Bal waxaad ka warantaa ama bulshada u iftiimisaa barnaamijyada dadka danyartaa aad ku caawisaan ee ah dhinaca maalgelinta.
Si gaar haddaan xuso dadka danyarta ah, bangigu waxaa jira barnaamij sanadlaa, sida barnaamijka ma sanadlow yahay. Barnaamij sanadlaa baa jira oo aan ugu talagalnay maalgelin kooban dadka danyarta ah. Adeegyada bangigu bulshada qabta waxaa ka mid ah maalgelinta, laakiin dadka awoodi kara qadarka maalgelinta bangigu bixiyaa yani bulshada qayb un bay ka yihiin, laakiin bulshada waxaa jirta qayb aan awoodi karin qadarka maalgelinta iyo shuruudaha kale dabcan maaragtay maalgelinta la socda. Marka barnaamij baa jira sanad kasta aanu sameyno. Sanadkan waxaa ka faa'iidaystay 131 ganacsiyo yaryar. Barnaamijkaasi waa barnaamij qard xasan weeye. Qard xasan waxa weye waa deyn lacag ah, lacag caddaan ah oo aan waxba la saarayn markaa ganacsatada yaryar. Muddada kusoo celinaya deyntu waxa weeye waa ilaa sanad. Wax lacaga ahoo ama faa'iidaho bangigu uu saarayo sida maalgelinta kalena ma laha. Ujeeddada keliya ka lahayn waxa weeye uun in dadka danyartaahu ay fursadda ka faa'iidaystaan. Dabcan dee waa baahi u ballaadhan oo waan jeclaan lahay inaan sii ballaadhino, laakiinse bulshada inta ka faa'iidaysan karaysa inay ka faa'iidaysato.
Waa tahay. Bangiga waxaad Nuuraddiin sheegtay inuu bixiyo barnaamijyo maalgelina. Bal waxaad bulshada la wadaagtaa habeenkan caawa barnaamijyada kala duwan ee dhinaca maalgelinta bulshada qeybaha kala duwan aad siisaan, qeybaha ka kooban yihiin.
Maalgelinta bankigu bixiya waa laba qaybood baan kala qaadi karaa: waa maalgelin shakhsi ah iyo maalgelin ganacsi ah. Shakhsi waa la maalgeliyaa, ganacsina waa la maalgeliyaa. Labada waxa badan maalgelinta ganacsiga. Ganacsiga laftarkiisu laba u kala qaadmayaa. Waxa weeye waa ganacsi maaragtay waddanka gudihiisa ah, qofka badeecadaha loo soo iibiyo ama mashruuca loo maalgeliyo. Midna waxa weeye waa ganacsi caalamiya maalgelintiisa, oo waxa weeye waa in badeecad dibadda laga soo waarido. Labadaba waa sameynaa. Meelo kala duwan bankigu maalgeliyaa, wax soo saarku maalgeliyaa, maaragtay wax loo yaqaano working capitalka ama ganacsiga badeecadaha caadiga ayuu maalgeliyaa. Wax la wixii mashaariic ahee markaa uu maaragtay u arko inay anfacayaan bulshada, bangigana ay faa'iida ugu jirto, taana waa maalgeliya.
Waa tahay. Nuuraddiin, waxaa jira adeeg Mastercard la yidhaaha oo Somaliland ku cusub oo bulshada badan oo Somaliland laga yaaba inaanay fahmin. Bal waxaad ka warantaa adeega Mastercardka, sidaad u bixisaan iyo sida uu bulshada ugu adeegiyo qaabka looga faa'iidaysto.
Adeega kaarhka ee bankigu bixiya wuxuu ka mid yahay adeegyada runtii Somalilandna ku cusub, bulsho badanna runtii ay intifaacsatay. Kaarhka bankigu bixiya waa debit card baa la dhahaa. Waxaa jira credit card iyo debit card. Hadda wuxuu bixiya bankigu waa debit card. Waa debit card Master Card ah, yani waa bankigu wuxuu liisan ka haystaa Master Card. Marka kaarhka uu bixinayaa waa Master Card. Kaarhkaasi runtii adeegyo kala duwan iyo faa'iidooyin kala duwan bulshada u qabtaa. Waxaa ka mid ah, inkastoo maaragtay dee fara badan yihiin, waxaa ka mid ah waa waxaan odhan karaa luuqaddii businesska waa portable wallet, yani waa shandadeera lacagta lagu qaato kula socota. Waxa weeye waa meel kasta iyo goor kasta. Haddaad waddanka gudihiisa joogto, mashiin kasta lacagta kala bixi kartaa, online baad wax ku iibsan kartaa. Haddaad waddanka dibaddiisa uga baxdana kama warwaraysid, lacagna ma sidataa, xawaarad lacagta lagaa soo daba diraana ma jirtaa. Marka waxaad kaga any ATM baad kala bixi kartaa mashiinka kuugu dhow waddanka marka aad joogto. Waxa kale oo aad ku iibsan kartaa dukaan kasta oo mashiinka yaree POS la yidhahda uu yaallo, waxbaad ka iibsan kartaa. Marka kama warwaraysid maaragtay inaad lacagtii qaadato, dollar jeebadda kusii qaadato, ama in lacagtii lagu soo diro. Waxaa kaloo iyadana maaragtay faa'iidada uu soo kordhiyay ka mid ah inaad online wax ku iibsan karto. Adoo Hargeysa jooga, dhalinyaro badanna waa isticmaalaan, ayaad London ka iibsanaysaa oo maaragtay New York ka iibsanaysaa. Waxaa kuu soo qaadi karaa maaragtay courierska, Aramex, DHL, meesha doonta, ama qof aad garanaysa aad gurigiisa ku deliver garanaysa. Marka rag baa kabaha iyo dharka ka iibsada moolasha caalamiga iyagoo Hargeysa jooga, kaarhkaana u fududeeyey. Waxa iyadana kolley dhalinyartana khuseeya filaya oo kaarhka oo hadda qabtaa ardayda waxbarashada waddanka dibaddiisa u aada, kaarhkana sii siinaa, waan u fududeynaa. Weliba kuwa dibadda jooga xataa si aanaan dad kale ugu fudan baan ugu fududeynaa. Ardayda waalidku xawaaladna kama warwarayo inuu ka soo diro, biilkiibaa waktigii gaari waayna kama warwarayo. Kaarhkaagaasaad sidanaysaa, waalidkuna halkan uu lacagtii kaga shubaya.
Ama waxaanu siinaynaa appkii baanu siinaynaa, mobile appkii, isagoo gurigiisa joogo lacagtii kusoo xawilaya. Ardayguna isagoo jaamacaddii joogo lacagtii u dhacaysa. Lacagtana wuxuu kala baxayaa jaamacad kasta. Jaamacadaha markay waddanka dibaddiisa tagto, mashiinadii way yaalaan ATM-ku, markaa goobta ugu dhow ba kala bixi karaa. Marka ardayda laftirkooda, qolada wixii waxbarasho dibadda u aadaya, runtii waa fursad, waanaan u fududeynayna runtii.
Waa tahay. Su-aasha u dambaysa, Nuurdiin, aan jeclay in bulshada aan la wadaagna barnaamijka daawanaysa inta kale hoolka habeenkan caawa ku sugan iyo ka qayb qaatayaasha dhinaca tartanka halabuurka jaamacadu waxay tahay, maxaa bulshada aad u iftiiminaysa Somaliland aad la wadaagaysaa oo bangiga caalamiga Premier Bank, maadaama ay bangi si caalami oo adduunka uga shaqeeya, uu Somaliland kusoo kordhiyey, waxyaabaha kusoo kordhiyey?
Kule adeegyo badan baa jira, laakiin laba adeeg baan ka xusayaa xagga waktiga. Adeeg waxa weeye waa adeeg aan ugu talagalnay ganacsatada. Waxaa jira bangigu hadda wuxuu ka shaqaynayaa maalgelinta ganacsiga iyada oo ah LC ama letter of credit. Waxay fududeynaysaa ganacsiga caalamigaa bay fududeynaysaa. Somaliland bay ku xidhaysaa maaragtay waddamadii kale isku socodka badeecadaha. Taasi waa qodob. Waxaa kaloo in adeegyada hadda bangigu uu soo kordhiyey ka mid a mashiin la idhahdo POS machine. POS machineka kolley waa laga yaaba in maarata dad badan isticmaaleen, Somalilandna kuma badna, laakiin waxa weeye waa mashiin markaad meelaha kale dunida tagto, meel kastood wax ka iibsanayso kaadhkaaga lacag ku ah, marka mashiinkaad marinaysaa. Mashiinkaas isagoo casriya oo runtii technologygii ugu dambeeyey ayaan maanta Somaliland keennay. Dhammaan meheradaha iyo goobaha ganacsiga oo dhan insha Allah dhowaan waa ka heli doontaan. Qof kastoo kaadhka Premier Bank sita insha Allah wuu iibsan doonaa. Marka kaadhku adeeg kale oo kaadhka uu kuu qaban doona waxa weeye inaad goob kasta oo ganacsi oo tagto aad wax kaga iibsan karto.
Aad iyo aad bu mahadsan daawadayaal. Waxaan jecelahay in qaybta u horeysa ee barnaamijkeena habeenkan caawa tartanka halabuurka ganacsiga intaasanu kusoo koobno. Waxaa marti inoogu ah guddoomiyaha bangiga caalamiga ee Premier Bank oo barnaamijkan si toosa u maalgeliyay, islamarkaasina sanadkii labaad si xidhiidha u maalgelinaya. Guddoomiye, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, aad baan mahadsantahay.
Daawadayaal, habeenkan caawa intaas ayaan kusoo gabagabaynaa qaybtan. Waa inoo iyo tartamaha xiga ee habeen dambe haddii Eebbaha awoodda laynoogu simo. Inta ka horreysa waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye ogaada tadyo, aqoontu inay anfaca tahay.